Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alia Beauty Products waxaa idinka haynaa dhowr noocood. Waxaa idinka haynaa creamkii, serumkii, facial oilkii iyo body lotionkii. Winter wuu soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xilligaad u baahnayd facial oilka runtii, body lotionka iyo creamkii. Xilliga winterka waa xilliga guryaha badi lagu jiro, qabowgana uu jiro. Gabdhaha, adigoo nuuraya spring iyo summer ha kuu soo gala, ma fahantee? Mar kastana gacanta isku haya gabar kasto. Kusoo dhawaada. Telephone lambarkeena ka kor idinku qoran. Waxaan u dirnaa Yurub ilaa North America intaba. Kusoo dhawaada idin leenahay. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yaan la hadlayaa? Adiga isoo fiirinayo kula hadlayaa. Ya, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdho iyo wiilalbo uu messagekeygan ku socdaa, gaar ahaan qofkii uu quseeyo nawaad isgarani aduu kugu socdaa, sidaa doontid u qaado. Waxaan rabaa, gabar yahay istustuska wax u bixiso, gabar yahay dancisay waalidkii dhalay, gabar yahay aan ka warqabin aabbiyo hooyo, gabar yahay iska gado ummadda kale. Away waalidka? Away hooyada? Away aabbaha? Away kuwii dhibkiiyo rafaadka kugu soo koriyey? Gabdho, ma la xiriirtaa hooyada macaan? Wiil yahow, ma la xiriirtaa hooyada macaan? Mase naag xarig keenay aad gadaasheeda martay? Gabar yahee, markii xalfadda lagaaga waco, gift ma ku gadaa $500 dahab? Gabar kaloo da-aadaada dusheeda ma dhigtaa, adigoon sadaqo oola baxeynin, u bixinaysid show off iyo hebla maxay keentay? Duruuc qaale ma iibisaa adigoo iska gadaayo qof kale? Gift card ma iibisaa adigoo iska gadaayo qof kale? Laakiin markii hooyada macaanku soo wacdo, taleefonka intaad fiiriso afkiisa hoos ma aadisaa? Hooyada markay ku weydiisato ehel waxtar mase hooyoy bishan wax waa u baahnahay, ma ku soo hadal celisaa? Ma dhahdaa ma awoodo? Ogaaw, qofka aad lacagtaada ku spend garaynayso waxa kuma taraayo. Ogaaw, qofka aad timekaada siinayso waxa kuma taraayo. Hooyo macaan diinta wax badan bay ka hadashay. Ogaaw, ilmaha aad dhashay waxba kuma tari doonaan haddaada hooyada macaan dhaqaalaynin ooda ka warqabin. Ogaaw, bini aadan wax aad siisay inuusan kaaga mahad celinaynin mase uusan abaal kaaga haynaynin. Laakiin hooye waxaad siisay ma khasaarin. Waxaad sadaqo u bixisay, waxaad show off u bixisana way kala tahay. Waxaad dar Alla oola baxdo maalinta qiyaamaad u baxsane. Laakiin wax kasta waxaa ka horeeya hooye macaan ood raalligeliso, aabba macaane ood raalligeliso. Midda kale, wiil yahow, hooyadaa ku dhashay, ku soo korisay, ku soo barbaarisay, wax ku soo bartay, ma la xiriirtaa? Bishii meeqa jeeraad wacdaa? Wiigii meeqa jeeraad wacdaa? Maso naag shuddo saddex kuu keentay aad ka xigsatay hooyadaa macaan? Ya, hooyadaa ma dhaqaalaysaa? Ma siisaa waxay u baahan tahay? Dahab ma u gaday before naagtaada aada u xiran? Hooyadaa iyo adiga xiriirkiina waa sidee? Mid gabdhaha iyo wiilasha maalin ammaantay ahayn baad ka shallaynaysaa. Qof kasta maalintii la dhaha hooyadaa geeri baa ku timid uu ilinta sii daayni, mase aabbahaa geeri baa ku timid. Inta ka hor na waalidka lagama warqabo. Waxaa idin leeyahay, jaanisaad haysataa hadday hooyadaa macaan nooshahay.
Iska dhaaf maalaa yacniga, iska dhaaf show offka, iska dhaaf mid aan ku dhalin xiriirinteeda iyo nin aan ku dhalin xiriirintiisa, weji ka raadin qof kale iska dhaaf. Waxaa wax kasto ka horeeya waa waalidka, siibo hooyo macaan. Ilaahay dad lama simin, cid kasta asagu ka hormariyay. Marka gabar yahay, jaanisaad haysataa. Wiil yahow, jaanis baad haysataa. Naag saddexaa keento, saddexna way ku tagtaa, laakiin hooyo waa tii ku walacday, 9 bilood uurka kugu siday, 2 sane ku nuujinaysay, ilaa aad iska kaafisa ku garab taagnayd, ilaa hadda aad reer leedahay, kuwaad dhashay adigaba kaafi karto. Hooye wax loo dhiga ma lahan. Hadday tahay midda aad qabtid caasi, necab waalidka xiriirintiisa, intay goori goor tahay ooda khasaarin ood xoog leedahay, meel kala dadayo. Hooyo xiriir iyo dhaqaale iyo kawarhaynay u baahan tahay. Gabar yahay xalfadda taagan ku dhumisa wakhtigeeda, maxaa la yidhi, maxay tiri, hebland gift u geeyey iyo meel heblaan maray, intaba kuma caawinayso. Waxaa ku caawinay waa ducada waalid, waa ducada hooyo. Waad fahantayaa u maleeyaa. Hooyo uma baahna keliya inaad wax siisa, waxay u baahan tahay carab jilicsan, naxariis iyo ka warqab. Waxaa idin leeyahay, message-kan haddii kusii gaaro, sii share garee. Qof kastow, intay goori goor tahay, waalidka xiriiri, kana warqab, kana ducayso. Gabadha dadka kale wejiga ka raadsatooy, ogaaw hooyadaaya kuu baahan. Dadka kale abbaay macaan iyo hooy habaryar macaan dhahday, hooyadaa macaan ah, hooyo macaan iyo "I love you" kaaga baahan. Ma tiri weligaa hooyadaa "Waan ku jeclahay"? Ma u sheegtay sida ayada kuugu sheegi jirtay, ay kuu dhihi jirtay "Hooyo macaanay, waan ku jeclahay, gabadhaydii"? Adiga weligaa ma tiri? Mase waad iskala weyntoodaad ka faantaa? Waqtiga wuu gaaban yahay, saacadan lagu socoto adduunyada waa waxyar. Jannadaadana hooyay ku xiran tahay. Hooyo aan ku dhalin hooyo ma noqoto. Marka hooyada macaan u ronow. Caasida guriga kuu fadhiga kuma caawinayso maalinta qayaamo. Hooyo aa cid kasta kaa xigto. Gabar yahay, wiil yahow, ka warqab hooyada macaan iyo aabbaha macaan. U roonow hooyada. Qof kasta ayada ka hormari, naftaadana ayada ka hormari. Waxay ku dhahdana u dhaga nuglow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you.